Sharcigan kolley ahamiyad ballaaran ayuu leeyahay oo ka bilaabanaysa ilaa xanaano ardayga ilaa iyo jaamacad. Sida guddoomiye Shariif uu sheegayna, guri walbaba waxaa weeye waa uu gelayaa. Waxaan aad uga xumahay inuu daahay oo 4 sane halkan yaallay. Cilad kasta ha qabsato. Sababta waxa weye, wasaaradda markaan tegey wax walboon qaado waxaa la leeyahay sharcigiyaa maqan. Warkan maxaan ka qabanaa? Sharcigii waa maqan yahay, baarlamaanka ku jiraa. Shaqaba waa la qaban waaye, maamul goboleedaa lala shaqeyn waaye, waxaa lala shaqeyn waaye bahda waxbarashada lala shaqeyn waaye, jaamacadiyaa lala shaqeyn waaye. Sababta waxaa weye wax sharci oo dadkii kala hagaba ma laha, nin walba wixiisu uu dhinac ula ordaayey. Laakiin maanta golaha shacabka bahda waxbarashadu u hiiliyey, ubadkeennu u hiiliyey. Waxaan rajaynayaa mar dambe isqabqabsi dambe iyo in waxbarasho aan lagu wada hadlin. Sababta waxaa weye guddiyo muhiim ah ayaa sharcigan ku jira oo inuu dhisay tahay, oo kow ka tahay guddiga imtixaanaadka oo dhibka naga haysta aad ogtihiin, laba guddiga manaahijta oo manhajkeennii inaan midayno, manhaj annagaan leenahay aan qoranno, guddiga tacliinta sare. Waxyaabahaas oo dhan ayaa noo dhismaya oo wixii hagaajinaya. Musuq maasuqa Soomaalida waxay u yaqaanaan lacaga la isdhaafsada iyo wax laaluush la qaato iyo, laakiin waddankan waxaa ka jirta musuq maasuq waxbarashaa ka jirto xaqiiqatan, ama iskuulaad ha noqoto ama jaamacada ha noqoto, oo wax laga sheekeyn karo ama wax bahalkii maxaa la maskaxda dadka kusoo dhici kara aysan ahayn, oo maalin dhan in laga sheekeeyo ay tahay. Xeerkan waxaasoo dhan uu baabi'inaya insha Allahu tacaala, oo annagu awood wuxuu noo siinayaa in iskuulaadka beenta ah, jaamacadaha beenta ah, waxaasoo dhan inaan wax ka qabanno. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, maalin waxaa la yidhi shahaado dugsi sare ninkaan wadinin jaamacad ma dhiganayo. Boqolaal arday iyo ka badan baa bannaan kusoo dhacday. Imtixaanki jaamacadaha imtixaanka ardayda dhacday ay qabanayaan, shaqadooda maaha. Iskuulaad waxaa jira form 4 keliya iyo form 3, qof u dhaqaaqi kara ma leh, qof wax ka qaban kara ma leh. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaasoo dhan shaqa ama annaga intaan joogna ha ahaato ama dadka naga dambeeya fursada waxay u heli doonaan waxaasoo dhan inay nidaamiyaan oo musuq maasuqaas waxbarashada waddanka laga saaro, ubadkeennana aan waxbarasho nidaamsan oo quality leh oo ay kula tartamaan, ii sheeg maxaa la dhahayey, waddamada dariska ama dibadda ah inaan barno. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.